إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 342 oo nooga bilaabanaya aayadda 153 ee min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yas'aluka, waxay ku weydiinayaan nabiga subanow, ahlulkitaabi, ahlukitaabka, an tunazila, inaad soo dejido, calayhim, korkooda, kitaaban, kitaab inaad ku soo dejido, kitaabkaasoo min asamaa'i, kor ka ahaaday. Faqad sa'aluu, way weydiiyeen, Muusaa, nabiyullaahi Muuse, akbara, wax ka weyn, min daalika, su'aalkaas. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: arinaa, na tusi, Allaaha, Allah, jahratan, si caddaan ah noo tusi. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, biriq, bidulmihim, bisababi dulmihim, gardarradooda sababteedayna u qabatay. Summa ittakhaduu alcijla, kadib weylkiiyay ilaah ka dhigteen, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid ka gadaal, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa. Fa cafownaa, waan cafinnay, can daalika, can cibaadati alcijli, weylka caabudidiisii waa ka cafinnay. Wa aataynaa, waan siinuu Ilaah yidhi, Muusaa, nabiyullaahi Muuse, suldaanan, xujo ayaan siinay, xujadaasoo mubiinan, bayinan, oo cad. Wa rafacnaa, waa kor yeelnuu Ilaah yidhi, fowqahum, korkooda, adduura, buurtiiyaan kor u qaadnay, bimiihaaqihim, bisababi akhdi miihaaqihim, ballankooda in la qaado sababtiis. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi: udkhuluu, gala, albaaba, baaba alqaryati, Baytulmaqdis albaabkiisa gala, sujadan, saajidiina xaala aatiin kuwii sujuudsan. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi: laa tacduu, ha xadgudbinnina, fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbinnina. Wa akhadnaa, waan qaadnay, minhum, reer Banu Israa'iil, miihaaqan, ballan, ballankaasoo khaliidan, qiro weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa fadaa'ixda iyo xumaanyaalka nimanka reer Banu Israa'iil, madax adayga iyo cinaadka iyo xaqdiididda reer Banu Israa'iil ayaa Rabbulcaalamiin nooga warramaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yas'aluka, Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan ahlulkitaab, an tunazila, inaad soo dejido, calayhim, korkooda, kitaaban, kitaab. Maxaa loola jeedaa kitaabay kaa dalbanayaan? Laba macno ayay mufasiriintu ku fasireen. Waxay leeyihiin Qur'aankan u soo degdegaya qaybqaybta ee 23-ka sano socda ee aayadba mar soo degaydo, suuradba mar soo degaydo, aqbali maynee, waxaad keentaa kitaab sidii Towraad iyo Injiil hal mar asagoo qoran la soo dejiyey. Taas waa macno. Waxay leeyihiin waxayn kitaab qoran oo jumla waaxida ah hal mara keen aan ku raacnay. Waxayna u leeyihiin waa cinaad iyo beenin iyo waxaweyn madax aday ee ujeeddadu ma ahan haddii isagoo saasa la keenana xataa inay raaci lahaayeen, sababtoo ah Qur-aanka hal mara in kitaab la soo dejiyo iyo in qaybqayb loo dejiyo waxaa la fahmi ogyahay qaybqaybta. Waxa weeyaan ayadoo arrin baahiyu taagan tahay, tanu ma xaqa ma baatil ah, aayadu soo degee waa ay ka jawaabay, xaqaas waa caddaana, aayaddaas la halmaami maa, maxaa yeelay waa aayad la yaqaan sababkay ku soo degtay iyo baahidii ay daweyday. Hadhow haddana shubha gaaladu keenee, Ilaahay aayadu soo dejinayda ka jawaabayda. Qur-aankiioo idil wuxuu marka ku soo degay mid walbaaba asagoo mas'ale la yaqaano ka hadlaya dhammaan. Markaasaa waxa weyan Qur-aankii wuxuu u cad yahay sida maalinkii oo kale. Laakiin hal mar haddii awal iyo aakhir la soo dejiyo, waxa weeyaan haddii xataa shubho iyo xujo keento gaaladu, waxaad u baahantaha kitaabka inaad awal iyo aakhir akhrido ood bal fiirido aayad ka hadlayda shubhada. Marka fahamku waxaa u dhow in qayb qayb loo soo dejiyey. Hadday wanaagdoon ahaa lahayn marka tanay rumay lahaayeen, tanay rumay lahaayeen. Taas waa macno. Macnaha labaad mufasiriinta bacdi ay mareen waxay tahay Sidii gaaladii Quraysheed ay dhihi jirtay leeyihiin ahlu kitaabka, oo waxay tahay warqad qoran noo keen. Kitaabka ulamada jeedaan kitaab qoran oo sidii Towraad iyo Injiil u qoran, ee waxay ula jeedaan waxa weeyaan warqad qoran, ilaa kitaab waxa la wax kastoo qoran, warqad qoran oo nagu socota. Yaa Ilaah rabbulcaalamiinay ka socotaa, waxay ku socotaa hebel hebelo addoonkaygii ah, Nabi Maxamed anaa soo duray rumee. Waynata annagu dad waaweynaan ha yidhahda, ma ahan adoo iska socdanta noo timaado Ilaaha isoo dira inaan iska kaa raacin. Dad waaweynaan nahaye, waa in warqadu xagga Rabbi nooga timaado oo uu nagu soo wajaho oo uu nacayino oo yidhaha hebel hebelow, waxa weeyaan waxaad rumaydaa Maxamed anaa soo diray. Bal fiiri kibirka iyo isla weyninka meeshay ka gaareen. Labadaas macno wey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, yas'aluka waxay ku weydiinayaan nabiga suubano ahlulkitaabi, ahlukitaabka, an tunazila inaad soo dejido calayhim korkooda kitaaban, kitaab inaad ku soo dejido, kitaabkoo min asamaa'i korka ahaaday. Faqad sa'aluu Muusa akbara min daalika. Faqad sa'aluu fa'dan laba macnay mid aqbasha xagga icraabka jumlo maxduufa inay ku cadfan tahay, oo waxay tahay falaa tubaali yaa Muxamedu bisu'aalihim, ha u aaba yeelin su'aashooda, faqad sa'aluu Muusa akbara min daalika, maxaa yeelay Nabi Muuse mid ka weynay weydiiyeen. Taas in la yidhaahdo oo jumlo maxduufaa lagu cadfo, falaa tubaali yaa Muxamedu bisu'aalihim, Muxamedow su'aashooda ha u aaba yeelin, maxaa yeelay faqad sa'aluu Muusaa akbara min daalika, Nabi Muuse wax ka weyn weydiiyeen. Iyo in la yidhahdo jawaabu shardi maxduufa, shardi maxduufay jawaab u tahay, oo la yidhahdo in istakbarta, haddaad weynaysatay Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam ood la yaabtay oy kula weynaatay su'aashoodan, faqad sa'aluu Muusa akbar min dalik, Nabi Muuse mid ka weynay weydiiyeen. Shardi maxduufa jawaab looga dhigo. In istakbarta, haddaad weynaysatay oo wax weyn aad u aragtoo la yaab leh, wax ka yaab badana hadda ka hor dhacay. Faqad sa'aluu waxay weydiiyeen Muusa nabiyullaahi Muuse akbara wax ka weynan badan min daalika kan oo adiga ay ku weydiiyeen. Oo maxay ahayd waxay weydiiyeen? Waa tana. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina Allah, Allah na tusi jahratan si caddaan. Waxay yidhahdeen kuu rumayn mayno in Allah ku soo diray ilaa Allah si caddaana aan u aragno. Sidaas ayay ku yidhahdeen. Suuratulbaqara ayay noogu imaan doontaa. Lan nu'mina laka xataa nara allaaha jahratan, kuu rumayn mayno in Allah ku soo diray ilaa aan Allah u aragno si caddaan ah, si caddaan ah aan u aragno. Saas ayay yidhaahdeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa akhadatum waxaa qabatay assaaciqatu biriq naara cirka uga soo degtay. Dab holcaayo biriq ah aa cirka uga yimid ama malagaa ku dhawaaqay. Saaciqada waxaa la yidhaahdaa kullu amrin haa'ilin, arrin kasta oo wax argagixiya saaciqa la yidhahdaa. Kullu amrin haa'ilin ayaa la yidhahdaa saaciqada. Fa akhadatum waxaa qabatay assaaciqatu biriq ayaa qabatay bidulmihim, bisababi dulmihim, gardarradooda sababtood, kufriga ay ku hadlayaan, hadalka xumay ku hadlayaan sababteed ayaa biriqu u qabatay. Uma markaas ka gadaal ittakhaduu waxay ka dhigteen alcijla weylkii ilaahan wey, mafcuulu aaniga laxadi, weylkiiay ilaah ka dhigteen min bacdi maa jaa'athum markay u timaaday ka gadaal albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa, xujooyinkii cadcaddaa oon ayagoo waxa weeyaan la jooga Fircoon oo Fircoon dullaysanayo aa Nabi Muuse Ilaahay soo diray. Gacantiiyay arkeen, ushii Nabi Muusey arkeen, saxaradii oo waxa weeyaan laga adkaaday ayay arkeen oo Nabi Muuse xujadiisii ka adkaatay. Waa aayaad waaweyn oo wax lagu fahmi karo. Kadibna markay baddii xaggeeda u carareen Nabi Muuse iyo intii la socotay, baddiyaa Ilaahay u kala dillaaciyey iyagoo u jeedoo Fircoon cayrsanayo. Markaasay ka gudbeen. Markaasaa Fircoon soo galay baddi iyo ciidankiisii ayagoo u jeeda Ilaahay isku dhuftay, markaasuu halaag. Waxaasoo aayaada markay arkeen oy baddii ka gudbeen ayagoo cagihii qoyan yihiin badda ay ku soo mareen, ay waxay soo mareen qolo dibi caabudeeda. Markaasay yidhahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalih. Nabi Muusow, ilaahaan caabudno noo samee sida dadkaanuba ilaah u haystaanoo weyn u caabudaayeen. War aaway Ilaahay hadda badda idin kala dillaaciyey oo cadowgiinna idinka soo badbaadiyey. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana, uma ittakhaduu alcijla, kadibna weylkiiyay ilaah ka dhigteen min bacdi maa jaa'athum markay u timaaday ka gadaal albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa ee nabiyaalka gacantooda Ilaahay ku caddeeyey.
Facafownaa waan cafinay can daalika, can cibaadati alcijli, dibi caabudiddii. Cafintaasna toobadkeena ka horreeyey oo waxa weeye suuratulbaqara inoogu imaan doontaahe. Markii nabi Muuse uu yimid uu yidhi fatuubuu ilaa baariyikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum. Waxa weeye war Ilaahay u toobadkeena, allihii inin abuurtay u toobadkeena, naftiinna laaya. Toobadkeenka iyo qofkii toobadkeena waa in la dilo. Intii weylka caabuday waxaa laynayda intaan caabudin, saasaana toobad u ah, si kale looga aqbali maa. Culayska Ilaahay saaray ka mideed ayaga oo Ilaahay ummatu Maxamed ka dejiyey. Markaasay inta seef qaateen kuwii aan caabudin ay dhammeeyeen kuwii caabuday, markaasaa la cafiyey oo toobadoodii la aqbalay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa aataynaa waa siinay Muusaa nabiyullaahi Muuse suldaanan xujo cad ayaan siinay, suldaankaasoo mubiinan bayinan oo cad. Wa rafacnaa waa kor yeelnay fowqahum korkooda adduura buurtii bimiihaaqihim, bisababi akhdi miihaaqihim, ballankii in laga qaado sababtood. Kitaabkii Towraadaha ilaah markuu soo dejiyey asagoo qoran a la keenay, sida ay hadda dalbanayaan Nabi Maxamed uga dalbanayaan sala allahu calay wasalam. Asagoo qoran markuu yimid waa diideen inay qaataan. Markaasaa buur inta la fujiya korkooda la keenay si ballan looga qaado. Markaasaa ma laydinku soo daynaa mase kitaabka waa qaadanaydaan, waa aqbalaydaan? Markaasay aqbaleen. Buurtiioo kor taagan oo warku yahay ma laydinku sii daayaa buurta mase kitaabka waa aqbasheen? Saasay ku aqbaleen Towraad, saasay ku aqbaleen. Marka si ballan looga qaado aa buurtii korkooda la keenay. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhiyu Ilaahay yidhi udkhuluu gala albaaba ay baaba alqarya, Baytulmaqdis albaabka ka gala, sujadan saajidiina xaale atiin kuwii sujuudsan. Albaabka magaalada Baytulmaqdis gala idinkoo Ilaahay u khuduucsan isku dullayna. Markaasay galeen ayagoo salka ku siqaya, iyagoo salka ku socda oo gurguuranaya oo madaxa taagaya ay galeen. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa qulnaa lahum waxaan ku nidhi laa tacduu ha xadgudbinina fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbinina, maalinta sabtiga ciiday idin tahay ha ugaarsanina. Waa ku xadgudbeen, waa ku xadgudbeenoo sidaan suuratu Acraaf ku soo marnay inta sabdigii shabaq dhigeen, markii kalluunkii yimid oo kalluunkii ku aruuray shabaqii ay axaddii soo jiiteen, waa ku xadgudbeen. Markaasa Ilaahay doofaarra iyo daanyeer ha ka dhig. Maya, sabdigii sabdiga ayaga u afaysto, jumco uma ahan. Sabdiga ayaga faysta u ah waxaa la leeyahay sabdiga ha ku xadgudbinina, ha ugaarsanina. Marka sabdigii ay kalluun ay dhigteen shabaqii, markii sabdigii dhammaaday oo maalintii axadda la joogo ay axaddii la soo baxeen. Ilaa iyaga waxaa faysto u ah oo maalin nasiina u ah oo maanta sabdiga waa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa akhadnaa waan qaadnay minhum reer banu Israa'iil miihaaqan ballanaan ka qaadnay, ballankaasoo qaliidan qiro weyn, ballan qiro weyn oo aad u adag. Ballankii oo dhanna waa ka baxeen oo waa kan inay ka baxeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burintoodii ay buriyeen sababteedaan u nacaladnay miihaaqan ballankoodii adkaa, iyo wa kufrihim gaaloobidoodii biaayaatiillaah Ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen, iyo wa qatlihim dilitaankooda alambiyaa nabiyaalkii ay dileen bikayri xaqin xaqla'aan xaalay ku sugan yihiin ay dileen, iyo wa qowlihim dhihiddii ay dhaheen quluubunaa qalbiyaalkeenna gulfun galal cilmi weeye. Bal iskaba daaye dabaca allaahu allah ayaa xiray calayhaa qulbiyaalkooda bikufrihim bisababi kufrihim gaaloobidooda sababteeda Ilaahay quluubta u xiray. Falaa yu'minuuna rumaymayaan ilaa qaliilan in yar oo ayaga ka mida maahane. Wa bikufrihim wa bisababi kufrihim gaaloobidoodii ay gaaloobeen sababteedaan u nacaladnay, iyo wa qowlihim hadalkii ay dhaheen calaa Maryama, Maryama binti Cimraan, buhtaanan been abuur, been abuurkaasoo cadiiman oo weyn. Wa qowlihim dhihiddii ay dhaheen sababteeda u nacaladnay innaa annaga qatalnaa waa dilnay almasiixa nabiyullaahi Masiix Ciisa, Ciise ayaan dilnay, Ciisahaasoo ibna Maryama ina Maryama, Ciisahaasoo rasuulallah Ilaahay rasuulkiisii ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa qataluuhu Ciise maysan dilin, wamaa salabuuhu ma aysan salbin, walaakin shubbiha lahum waa loo dheehgeliyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafeen fiihi fii Ciisa nabiyullaahi Ciise shanigiisa la fii shakin shaki kuwa ku sugan weeye Shakigaasoo minhu Ciise xaggiisa ka ahaaday. Maa lahum mukhtalifiinta uguma sugnaanin bihi biciisa nabiyullaahi Ciise min cilmin wax aqoon ah ila itibaaca danni mala raacidiis maahane. Wamaa qataluuhu Ciise ma aysan dilin yaqiinan qatlan yaqiinan dil oo hubaal ah, bal iskabada inay dileene rafacahullah Ciise Allah ayaa kor yeelay, ilayhi alla xaggiisa loo qaaday. Wa kaana Allah, Allah wuxuu ahaaday casiisan mid qaaliba xakiiman oo xikmad badan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: wa in min ahlilkitaab ahlu kitaabka ka mid ma ahan axadun midna ilaa layu'minanna waa midkii rumaynaya bihi biciisa qabla mowtihi mowti Ciisa, Ciise dhimashadiisa ka horuu rumaynaa. Wa yowma alqiyaama maalinta qiyaamaha yakuunu Ciise wuxuu noqon doonaa shahiidan mid ku markhaati kaca calayhim calaa ahlilkitaab ahli kitaabka korkooda mid ku markhaati kaca. Ballan adag markii laga qaado buurtii inta la soo fujiyey korkooda la qaaday, korkooda inta loo soo qaaday la yidhi rumeeya kitaabkan oo aqbala oo ku dhaqma, haddii kale buurta laydinku soo daynaa, ay kitaabkii qaadeen. Markii buurtii laga wareejiyey ballankii waa ka baxeen, kitaabkii allana waa taxriifiyeen, waa bedeleen, intay hawadoodu waafaqsanay uga dhaqmeen, intii kalena waa ka tageen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa bimaa naqdihim, jaarmajhuurkan ficil maxduufa lagu tacallujina lacannaahum sida aayaadkii suuratulmaa'ida. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa bimaa naqdihim fa lacannaahum, reer nimankii ahlu kitaabka ah waa nacladnay, naxariistiiyaan ka fogaynay, bimaa naqdihim bisababi naqdihim burintii ay buriyeen sababteedaan u nacladnay, miihaaqan ballankoodii lagu kalsoonayo laga qaaday, iyo wa kufrihim gaaloobiddii ay ku gaaloobeen biaayaatiillaah ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen sababteed ayaan u nacaladnay, iyo wa qatlihim dilkii ay dileen alambiyaaa nabiyaalka, oo nabiyaal badan ayay laayeen, culummo badan oo nabiyaalka dhaxleenay laayeen, bikayri xaqin xaq la'aan xaalo ay ku sugan yihiinna ay laayeen. Nabiyaalkaas waxay dileen ayagoon xaq ku sugnayn dadkaas waxlaynaya oo ahlu kitaabkaas. Wa qowlihim dhihiddii ay dhaheen sababteedaan u nacaladnay, quluubunaa qalbiyaalkeennu gulfun waa galal cilmi ay yidhaahdeen. Gulfuntaan waxaa dhici kartaa in laga keenay min alghilaaf oo uu yahay jamcu khilaafin. Markaas macnuhu waxa weeye quluubunaa awciyatulcilmi, quluubteenna waa weelasha cilmiga, waa weelasha cilmiga. Falaa xaajata lanaa ilaa kayri maa xawat quluubunaa. Waxay leeyihin annaga quluubtayada aaba weelasha cilmiga ah, sidaas darteeda cilmi midka quluubtayadu koobtay waxaana inuma baahnin. Markii nabigii Ilaahay u yimid kitaabka alla soo degay waxaa la weynaaday intay yiqiineen. Markaasay waxay dhahdaan annaga quluubteennaa cilmi ka buuxaa, uma baahnin cilmi kale. Taas waa macno. Macnaha labaad waxa weeyaan gulfun waa jamcu aqlaf, sida xumrun axmu, sida khumrun ay u tahay jamcu axmar, axmar xumrun a lagu jamciyaa, aqlafna gulfun. Markaasna macnuhu wuxuu noqonayaa quluubunaa fii aqdiya, quluubteennu daboollo ay ku jirtaa intaasoo galaa ku wareegsan. Falaa tafqahu maa taquulu, waxaad sheegayda annagu ma fahmayno. Quluubteenna galal daboollaa ku xidhan, waa kibir, waa kibir. Marka waa jamcu aqlaf. Quluubunaa qalbiyaalkeennu gulfun daboollo weeye, daboollaa ku xidhan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi bal iskaba daaye cilmi kuma jiro, daboollana ma ahane, dabaca allah, Allah ayaa xiray calayhaa quluubta bikufrihim bisababi kufrihim, gaaloobidii ay gaaloobeen sababteed a ilaahay quluubta u daboola. Oo Ilaahay weynaa sunnadiis waxay ku dareersatay qofka marka dariiqa xaqah u caddaado hadduu ka leexleexdo ilaahay qalbigiisa waa qunfula, ilaahay qalbigiisa waa qunfula. Wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Quluubtooda xaqa waa ka leexayna, indhahooda xaqa waa ka leexayna, rumayn mayaan. Maxaa dhacay? Markii ugu horraydo xaqu caddaday xaqa qaada diidan ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa daboolay. Falaa yu'minuuna rumayn mayaan ilaa qaliilan in yar maahane. Ilaa qaliilanta laba macnaa ku bannaa, in mustafna laga dhigo laga soo istafnoodo yu'minuuna faacilkeeda. Markaas waxay noqonaydaa falaa yu'minuuna rumayn mayaan Ilaa qaliilan cadad yar ayaga ka mid ah xaqa rumayna, sida Cabdullaahi ibnu Salaama iyo saaxiibadiis, cadad yar oo ayaga ka mid ah aan rumayna, mustatna mutasila weeye. Tan labaadna waxay tahay in waxa weeyaan sifatun limasdarin maxduufin laga dhigo. Falaa yu'minuuna ahlu kitaabku rumayn mayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar oon aan waxba anfacayn oo aan naar ka badbaadayn. Oo waa maxay? Allah waa jira inay yidhaahdaan, iyaguyo shirki iskaga sugan, ayagoo nabigii Ilaahay ku kufrina, ayagoo gaalnimadii iska wada, ayagoo kitaabka alle bedela, ay waxay leeyiin Allah xaq waaye. Marka iimaankaas iimaan sharciya maahan, falaa yunjiihi min alcadaab maaha, iimaan cadaab ka badbaadina maaha. Marka iimaan yar ay rumaynayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa bikufrihim, wa bisababi kufrihim, gaaloobidoodii ay gaaloobeen sababteed ayaan u nacaladnay oo naxariista uga durjinnay. Wa qowlihim, dhihiddii ay dhaheen sababteedaan u nacaladnay, calaa Maryama, Maryama binti Cimraan ay yidhaahdeen, buhtaanan, been abuur, cadiiman weyn, been abuur weyn oo khatar ah ay ku been abuurteen. Been abuurkaas maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa zina inay ku tilmaameen oo yidhaahdeen nabiyullaahi Ciise waa waladu zina. Lacanahumullah, Ilahay naclad ha ku rido yahuud iyo nasaara. Waana midda suuratu Maryama aan ku soo marnay: fa aatat bihi qowmahaa taxmilu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya, yaa ukhta Haaruuna ma kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baqiya. Markay u timid iyadoo sidata nabiyullaahi Ciise, ay waxay ku yidhaahdeen: Maryamoy, walle been abuuraad keentay, cunug been abuur ah ayaad keentay. Markaasay ku yidhi: maxaa kugu dhacay yaa ukhtaar? Maa kaana abuuki imra'a saw'in, war aabbahaana qofkan ma ahayn, hooyadaa masaanigad ma ahayn, waa maxay waxaad sidataa? Ay ku yidhaahdeen. Soo uma jeedid? Marka been abuurka weyn waa midkaas. Wa qowlihim, inay dhaheen sababteedan u nacaladnay, innaa annaga qatalnaa, waa dilnay, almasiixa, Masiix ayaan dilnay, Ciise ayaan dilnay, ka bedelo Ciise annagaa dilnay yidhaahdeen. Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaa, Ciisahaasoo rasuulallah, rasuulka Ilaahay ahaa. Waa meeqa dembi? Waa inay ballankii ka baxeen, aayaadka alle ku kufriyeen, nabiyaalkii ay dileen, cilmigii ay ka jeesteen, cilmigii ay ka jeesteen, Maryama bint Cimraan ay ku been abuurteen, nabi Ciise inay dileenna ay ku faaneen. Lix weeye. Intaas oo dembiya isku darsadeen aan nacladda ugu dhacdo, aan nacladda ugu dhacdo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa qataluuhu, Ciise ma aysan dilin. Yahuuddu waxay leedahay Ciise innagaa dilna ilaa iyo haddeer. Kirishhtaankana agarkooda waxay leeyiin Ciise waa la dilay, waxaana dilay Yahuudda. Agarka kirishtaankuna saasay qabaan in la dilay, waa kuwa sitoo caabudaya. Nin salbisanoo la gowracay kiniisaddan xataa Muqdisho oo kiniisadda Xamar Weyne waatan uga taalla meesha mixraabka, waxa weeyaan nin weyn oo la saas ahoo la gowracay oo la dilay ah ugu sawiran. Mid kasta ciyaalkaas cayaartooyda waa kuwa halkaas wadnaha uga dhegan. Salbiga waa qofka saas in loo xiro, gacanna xagga loo xiro, gacanna xagga, madaxiina kor u taagan, lugihiina hoosay jira. Saliib waa saas, waa sanamka kirishtaanka. Nabi Ciisay nimankan inta dileenay saas meel u sureen wey macnaheedu. Welidaa saas kiniisadda halkeedaas waa ka Xamarweyne ku taalo, kiniisadda weyn, isagoo haddee dhagax weyn oo wax jejebi kale la arag, oo waqtigii fawdada dad badana isku dayay inay burburiyaan kiniisadda, kuwa miina ku xira, kuwa waxa weye wax kale ku dhufta, kuwa madfac ku dhufta, mooryaanta xataa wey fiiri. Mooryaanta waa moogta, waa dad moogta muslimiin oo iska fasahaaday, inay cajaa'ib yihiin oo dad mu'miniina yihiin ay kutuseen. Mooryaantii oo qabaa'ilka isku leynayay, kuwa taangiga wata xabba taangiga ba ku dhufta, bal inay jabto in kale ma jabay. Waxaa laga dhisay wax cajaa'ib la soo ma jeedi. Kuwa miina iskaga dhufta waa mooryaantii dadka leynayay, soo ma jeedi. Waxay leeyihin waxay ta kiniisaddan magaalada nooga dhex dhisan, ha la yaabeen, soo ma jeedi. Marka halkaasay uga taalla meel kasta hay-adaha kirishtaanka calankooda waa tan ku wada taalla. Hay'adaha kirishtaanka sanfalka sheeg ciyaarta ciyaartooyda funaanadleyda waa halkaas funaanadaha gaduudan uga taalla, halkaas uga dhegan ilaahaas yarkaa, soo ma jeedi. Waa ilaaha kirishtaanka. Wiil yaraan u yeeray, kaala adeer. Markaasuu yidhi: waxaad igu haysataa calaamada kirishtaanka adeer oo inta iiga dhegan? Ogyahay, saasuu ogyahay adeer. Middaan miyaad sanabkan miyaad igu haysata? Soo ma jeedi. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leey been wey, ma aysan dilin nabi Ciise, ma aysan dilin. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin. Lajna daa'ima fataawaheeda waxaa ku sugan inay yidhaahdeen qofka sita sanabkaas, calaamadaas kirishtaanka oo ilaahaas, ilaah qayrkiisu la caabudaya sita, ogna muslim maahan, gaaladuu ka mid. Maxaa yaele ma dhici karto qof Allah rumaysan ilaah kale inuu qaato, ma dhici karto. Ilaah kale isagoo og inuu ilaah kale yahay, hadduusan ogeyn waa qof iska jaahil, laakiin isagoo og ilaah kale Oo la caabudayo inuu sito oo xambaarsanaabaa wax dhici kara maaha qof Ilaahay rumaysan. Soo ma jeedid? Laakiin carruurtiina funaanadeeda bal ka fiiriya halkaas, iyadoo saasoo ku dhegan, ma garat, iyadoo noocaasoo ku dhegan ama sidaas waata wadnaha uga dhegan, xataa ma laga helayo dhinaca waxa weeyaan wadnuhu ku jiro, ma dhinaca midigta ma laga heli karo. Funaanad ay uga taalla ma jiro dhammaan, ama dhabarkay uga taallaa meesha wadnaha dhabarkiisa, ama halkan xabadka ay uga taallaa, waana wadnaha meesha ku aadan iyadoo saasa ama saas. Soo ma jeedid? Waatan uga dhegan oy sitaan ilaahyaalkaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa qataluuhu, ma aysan dilin Yahuuddu Nabi Ciise ma dilin, wamaa salabuuhu, mana aysan salbin, walaakin shubbiha lahum, waa loo shabahay, waa loo dheehgeliyey ee ma aysan dilin. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir dheehgelintaas isagoo sharax dheer ka bixinaya, wuxuu yidhi arrinta Yahuudda waxaa ka mid ahayd calayhim lacaa'inullah wa sakhaduhu wa qadabuhu wa ciqaabuhu. Ilaahay ha ku rido Yahuudda nacladihiisa iyo caradiisa iyo qadabkiisa iyo caradiisa ha ku dhacdeen. Markii Nabiyullaahi Ciise Ilaahay soo diray, xujooyin cadcadna Ilaahay la soo diray, ayay waxay ku xaasideen Ilaahay waxa uu siiyey Nabi Ciise nabinimada, mucjisaad cajaa'ib badan. Dad indhala'aan dhashay uu gacanta saasu marina markaasu iska raysana, dad baras qaba uu gacanta marina markaasu iska raysana, bal dad dhintay uu la hadlaayey markaasuu leeya qum biidni illaah, Ilahay idankiisa ku istaag, markaasuu istaaga. Waxa weeyaan dad dhintay dhoobunta soo qaabto isku dhadhajiyo sida shimbir oo kale u ekaysiiyo uu afuufaa, markaasay shimbir caadiya noqonaya haade. Waxaasoo mucjisaada markay arkeen waa beeniyeen, waa khilaafeen, inay dhibaanna waa ka shaqeeyeen, iska daa inay rumeeyaan, isagoo nabiga Allah oo mucjisaadkii muuqdaan. Nabiyullaahi Ciise markuu ku dhex noolaa waayey, asaga iyo hooyadiisba waxay bilaabeen inay iska wareegaan oy ku noolaadaan socod, hadba meel ku hooyo, oy ku dhex noolaa waayaan. Baytulmaqdis isagoo jooga ayay waxay ku direen boqorkii Dimashqa ka tali jiray wakhtigaas, oo nin mushriga oo xidigaha caabudo ahaa oo Yuunaanka ka mid a. Marka ninkaas oo waxa weeyaan boqorka ahaa ee Dimishqa caabudi jiray wuxuu yidhi ayay ku direen, waxay yidhaahdeen Baytulmaqdis waxaa jooga nin fidnaysan oo dadkii fidnaynaya, nin fidnaysan. Wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Fiiri, waa yahuud nacallaqabayaal, waa kafaro. Nabi Ciise wey waxay leeyihin waa fidnaysan yihin. Nabi Ciise oo Allah kaliya halla caabudo ku baaqaya oo rasuulkii Allah oo ululcasmi ah ayay leeyihiin waa fidnaysan yihin. Soo uma jeedid? Waxay ku dirayaan waa nin xidigaha caabuda, xidigaha nin caabuday ku diraya. Ayaguna waxay sheegeen diin alle inay haystaan, diin Allah inay haystaan. Taas waxaad dareemaydaa qofka hadduu waxa weeyaan shaydaanka raaco, waxa weeyaan wax uu ku hadlayo xataa kama fiirsado. Isagu diinuu sheegana, Allah inuu caabudaa sheegana, Nabi Muuse inuu rumaysan yuu sheegana, wuxuu adeegsanaa oo ciidan ka dhiganaa oo ku dirayaa nabiga Allah waa dad qorraxda caabuda iyo xidigaha ayuu soo diraya. Wuxuuna leeyahay waa fidnaysan yahi, waa qof bidcoolaha fidnoobay. Soo ma jeedid? Marka yahuudu hadday leedahay nabiyaalkii Allah fidnoobay, dee qofkii kastoo qof kastoo baadiyooba oo culummo sheeganaana fiihi shabahu yahuud, waa wax la ogyahay. Qofku hadduu baadiyoobo culummana sheeganaa, yahuudda waa inuu shabbahaa oo dadka ahlu xaqa ah ee nabiyaalka dariiqooda ku socda uu yidhaahdaa waa fidnoobay, waa inuu yidhahdaa. Wuxuu yidhi markay ku direen boqorkii gaalka ahaa, ninkii waaliga uga ahaa ama guddoomiyaha Baytulmaqdisu amar sii. Wuxuu ku yidhi ninka fidnaysan oo shacabka fidnaynaya oo ummadda fidnada kula dhex jira u tag, dil, salbina ka disho, waa inaad meel surtaa, salbinta waa in meel laga lalaadiyo, markaad surtana madaxa qodxa ka saar. Ninkii amarkiiyuu qaatay, ciidanuuna watay, wuxuuna u dhaqaaqay gurigii Nabi Ciise ku jiray. Nabi Ciise dhowr iyo toban ayaa la joogta, 12 ilaa 13. Aqwaasha galana waxay leedahay ilaa 17. Maalin jumca bacdalcasr weeye, habeen sabti soo gelayo, waa la hareereeyey. Nabi Ciise markuu dareemay inuu cadowgii soo gelayo, uu saaxiibbadiis wuxuu ku yidhi qofkaa shabahayga lagu tuuraa oo jannada saaxiib igula noqona, qofkaa aniga la ii ekaysiina oo la dila oo jannada rafiiq igula noqona. Wiil dhallinyaraha yidhi aniga. Wiilkii waa yaraystay, yidhi Nabi Ciise inuu yaraystaa dhici karta. Markaasuu yidhi war yaa janno raba oo jannada saaxiib igula noqona oo shabahayga lagu tuuraa? Markaasaa wiilkii keligiis gacanta taaga, haddana wax kaloo taaga waa lagu waa uu ku celiyey war yaa jannada rafiiq igula noqonayo shabahayga lagu tuuraa? Wiilkiia gacanta taaga, isagiiyaa shabahii lagu tuura.
Cadowgii intaysan soo gelin Ilaahay gurigii kor ka dalooliyey, Nabi Ciise waa la qaaday, waa la kor yeelay. Markii Nabi Ciise la kor yeelay soo baxeen dhowr iyo tobanka. Cadowgii waa qabteen, wiilkaana kan waa kan Ciise yidhahdeen, waa dileen waana salbiyeen. Kirishtaanka marka dhowr iyo tobankii guriga ku jirtay ee og Ciise in kor loo qaaday, wiil kala dilayna uu wiil kale yahay, waa og yihiin inaan Ciise la dilin. Laakiin kirishtaan weynihii adduunka joogay waxa weeyaan dhammaan waxay yidhahdeen yahuudaa naga dishay nabigii, saliibkii maydkii la salbiyeyna iska caabudeen. Soo ma jeedin? Saasay ku fidnoobeen. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala laakiin wuxuu leeyahay lama dilin. Wamaa qataluuhu ma aysan dilin, wamaa salabuuhu mana aysan salbin, walaakin shubbiha lahum waa loo dheehgeliyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi fii Ciisa, Ciise kuwii isku khilaafeen la fii shakin shakiyay ku sugan yihiin, shakigaasoo minhu Ciise xaggiisa ka ahaaday. In la dilayo in kale iyo wuxuu yahay war kama hayaan, shakiyay uga sugan yihiin. Laakiin mu'miniintu shaki ugama sugna Ciise. Dadka mu'miniinta nabiyullahi Ciise waa u cadiya, nabi alluu ahaa, waa la soo weeraray, Ilaahay baa kor u qaaday, samada labaaduu ku sugan yahay, samaa dunya maana samada labaad ayuu ku sugan yahay. Oo nabigeenna suuban sala allahu alay slam habeenkii la dheelmiyey uu ku sii maray, halkaasuu joogaa nabi Ciise. Mu'miniintu saasay u yaqaaniin, laakiin kuwa kirishtaankaah nabi Ciisaan rumaysannahay leh ma yaqaanin ayagu, meeluu jirana ma yaqaanin. Shak waxay uga sugan yihiin, shaki ayay uga sugan yihiin, shakigaasoo minhu Ciise xaggiisa ka ahaaday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana maa lahum uma sugnaanin kuwa iskhilaafsan bihi biciisa nabi Ciise min cilmin wax oqon, wax cilmiya uma laha, wax cilmi ah uma laha, ilaa itibaaca danni mala raacidiis maahane. Cilmi ma hayaane, waxay hayaan malay raacayaan. Yahuudaa dishay ay leeyihin, mana dilin, waa malo ee cilmi maaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa qataluuhu yahuuddu Ciise ma dilin yaqiinan mutayaqiniina xaale ay yihiin kuwa huba, yaqiin uma dilin oo la xaaleeyo. Iyo in masder laga dhigo oo laydhaha wamaa qataluuhu ma aysan dilin yaqiinan qatlan yaqiinan, mafcuul mutlaqa lagu nasbiyo, masder maxduufa laga sifeeyo. Wamaa qataluuhu nabi Ciise yahuudu ma dilin yaqiinan qatlan yaqiinan, dil oo hubaal. Bal iskaba daa inay dileene, rafacahullah Ciise Ilaahay baa kor u qaaday, ilaahay xaggiisuna u kor yeelay. Nabi Ciise halkaa loo qaaday, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo dhan waxay itifaaq ku tahay koraa loo qaaday. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam waxa weeyeen habeenkii la dheelmiyey wuxuu yidhi Yaxya ibnu Zakariya iyo Ciisa ibnu Maryama oo ilmahabreed ah, waana laba nabi, aan samada labaad ku sii mara oo igu soo dhoweeyey. Soo ma jeedin? Allahna aayaddan wuxuu ku leeyahay bal iska badaaya rafacahu llahu Ciise Allah kor u qaaday. Halkee loo qaaday? Ilayhi ilallaah, alle meeshuu jiro, dhanka alla jiro. Allah markuu naga jire kor, Ilahay addoommadiisa waa ka sarreeya. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka a'immatu salafu saalix, a'immatu ahli sunna waljamaaca, ahlulxadiidku ay u daliishadeen Allah inuu naga sarreeyo oo uu kor naga jiro. Maxaa yeele Ilahay markuu Ciise kor u qaaday wuxuu yidhi Ciise waxaa loo qaaday xagga Allah. Soo uma jeedin? Marka nabigeenna suubanna sala allahu alay waslm sidaasuu caddeeyey. Axaadiidta ku soo aroortay Ciise inuu kor jirana waa mutawaatir, darajada xadiid ugu sarrayda weeyaan oo nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam axaadiista Bukhaari iyo Muslim dhammaan wuxuu ku caddeeyey Ciise koruu jiraa waana soo degaa, weli ma dhiman nabi Ciise, weli ma dhiman. Nabigeena suuban wuxuu yidhi xadiidka Bukhaari min xadiid Abi Hurayra, waladii nafsi biyadihi, Ilaaha waxaan ku dhaaranayaa nafsadaydu gacantiisa ay ku jirto, layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryama, waxaa soo dhow in nabi Ciise soo dego oo dhexdiinna yimaado, xakaman cadlaa, asagoo xaakimoo dadka kala xukmina. Muxuu ku kala xukminaa? Injiil ku kala xukmina, qur-aankaa Nabi Maxamed lagu soo dejiyo ku kala xukmina. Xakaman cadlaa, asagoo xaakimoo dadka kala xukmina, asagoo caadil oo cadli dadka u samaynaa. Fayaksiru asaliiba wayaqtulu alkhinziira wayadacu aljizyata. Nabigeenna Maxameda wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu yimaado saliibkan la caabudayo waa jejebina, been abuurkan la sameeyey ilaa nabi Ciisaan caabudayna lalahaa soo maaha, waa uu jejebina, doofaarkaa meeshuu ku arku ku dila, waa dila. So uma jeedid oo gaaladu dhaqayda xoola ka dhigaydo. Wayadacu aljizya. Annaga hadda nabigeenna Maxameda sala allahu calay wasalam siduu bilaabay ummaddiisana u jideeyey waxa weeyaan gaalada yahuud iyo nasaare iyo marka lala dagaalamaa, nabigeenna ciidanku diray wuxuu dhihi jiray waxaad tidhaahdaa war islaama, day diidaan waxaad tidhahdaa jisye dhiiba.
Sanadkiiba xoogaa qarasha iska dhiiba, waa layna waardiyeyna naftiinni maalkiina, idinkoo gaala iska jooga. Jizyaa la yidhahdaa. Hadday jizyadana diidaan, islaamina diidaana, la dagaalama, Rabbi tala saaray. Nabi Ciise markuu soo dego, nabigu wuxuu uhi jizye aqbali ma. Wuxuu leeyahay jizye maya. Labo, ima alislaam wa ima alqitaal, qof islaama iyo qof la laayo. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi wayafiidu lmaalu xataa laa yaqbalu axadun. Maalka ayaa faraha ka badana, hanti qaninimo aan la hela markaas ilaa qof aqbala la waayo. War sekadan iga qaado, maya, ma rabo maal. War yaan maal siiyaa? Qof rabaa la weyna. Hadda moogta waxaa cibaadada looga mashquulay waa maal raadine. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam xataa takuuna sajdatu khayran min addunya wamaa fiiha. Markaasaa hal sujuuda aa qofka uga qayr badnaanayda adduunka iyo waxa kor saaran oo dhan. Qof walbaaba ilaa aakhira inay soo dhowaato waa caddaan, waa u gebangebo adduun. Soo ma jeedid? Qof maal raada iyo qof qaadaa lama arkaya markaas. Marka caqiidada Ahlusunna waljamaca waa noocaas. Nabi Ciise koruu jira, samada labaaduu joogaa, ma dhiman, weli waa nool yahay. Nabi nool isagaa ka jira. Dhammaan nabiyaalka kale Ilahay waa obsada. Nabigaasuna wuxuu joogaa samada labaad, waana soo degaa marka dambe dhulkaanu imaanaa. Markaas isagaana Dajaal dili doona. Gaalka Dajaala ee soo bixi doona ilahnimada sheegana Nabi Ciisaa dili doona salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday casiizan mid qaalib ah, xakiiman oo xikmad badan. Wa in min ahlilkitaab, ahlu kitaabka ka mid ma ahan axadun qofna, mubtada mu'akhara loo soo qadara, qof ahlu kitaabka ka mida ma jiro ilaa la yu'minanna, waa mid rumaynaya oo rumaynaya oo rumaynaya bihi biciisa, nabi Ciise, qabla mowtihi. Haadaas halkaa loo celina qabla mowtihi, bihida Ciisa loo celina, laakiin qabla mowtihi laba qowlaa ku jirta. Qowlka raajixa waa in loo celiyo Ciise iyadana qabla mowtihi, Ciise dhimashadiisa ka hor uu rumayna. Macnahaas marka waa macnihii xadiidku sheegaya oo waxay tahay nabi Ciise intuusan dhiman waa soo degaa, dhulkuu imaanaa. Qof kastoo ahlu kitaab oo adduunka korkiisa ku sugan markaasuu yaqiininaa Ciise inuusan dhiman ee uu noolaa, markaasuu yaqiininaya. Taas waa macno. Qof kasta oo wakhtigaas nool nabi Ciise uu dhulka u soo dego waa rumayna, waa macno. Macnaha labaad, qabla mowtihi, mowtilkitaabiyi, kitaabigu intuusan dhiman, qof kastoo kitaabi ah intuusan dhimanuu Ciise inuu nool yahay rumayna. Tanna waa maxay? Qof kasta marka naftu ka dhacaydo ee qarqarada uu gaaro ee dhuunyeeriskaa, xaqa iyo baatilka u kala caddaanaya. Ahlu kitaabka hadda meel kasta la bururaya Ciisaa la dilay, Ciise caabudaya, Ciise waa ina ilaah. Mar alla marka naftu halkaas maraydo, mid kasta oo ahlu kitaaba hadduu badda ku dhaco, hadduu gubto, haddii guri ku dumo, haddii mowdku sariirtiisa ugu yimaado, mid kasta markay naftu halkaas maraydo u yaqiinina in Ciise uusan ilaah ahayn, ina ilaah ahayn, addoon alle yahay, rasuul Ilaahay yahay, uuna nool yahay. Wuxuu ku sugnaan ay baatil tahay. Xiina laa yanfacu iimaan, maraan iimaan waxba tarin. Dhammaan waxaas ku dhaqtaaya meelaha Yahuudda iyo Kiristanka, mid walba markay naftu halkaas timaaduu rumayna in Ciise nool yahay, inuusan dhiman, inuu addoon Ilaahay yahay. Laakiin waa maraan iimaan waxba u tarayn, waa maraan iimaan waxba u tarayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, yakuunu nabi Ciise wuxuu noqonaa shahiidan mid ku markhaati kaca calayhim korkooda. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fa bidulmin, fa bisababi dulmin, gardarra sababteed, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobeen aan xaramnaa uga xaaraamtinimaynay calayhim korkooda dayibaatin waxyaala wan wanaagsan, dayibaadkaasoo xillat lahum loo xalaaleeyey, iyo wa bisadihim, wa bisababi sadihim, jeedintii ay jeediyeen sababteed can sabiilillaah, jidka Ilaahay oo diinka Allah ay ka jeediyeen, kaiiran in fara badan, iyo wa akhdihim, qaadashadoodii ay qaateen sababteed, arribaa, ribada ay qaateen, walxaalna ay qaateen qad nuhuu laga reebay ayaga canhu can iribaa, iyo wa aklihim, cunitaanka ay cuneen sababteed, amwaalannaas, dadka maalyaalkooda, bilbaatili, baatilna ay ku cuneen. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinuu Ilaah yidhi, lilkaafiriina gaalada, minhum ahlu kitaab xaalay ka mid yihiin, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuujiya. Laakiin iraasikhuuna, kuwa sugnaaday filcilmi, cilmiga ku sugnaaday, minhum ahlu kitaabka xaala ay ka mid yihiin, iyo walmu'minuuna mu'miniinta.
Yu'minuuna waa rumaynayaan bimaa kiyay rumaynayaan unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey nabiga suubana, wamaa kiina waa rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa nabiga suubana la soo dejiyey. Waalmuqiimiina amdaxu waxaan ammaanaa almuqiimiina dadka ooga asalaata salaada, waalmu'tuuna dadka bixiya azakaata sakada, waalmu'minuuna dadka rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambeeya. Ulaa'ika kuwaas sanuutiihim waxaan sii doonnaa ajran ajar, ajarkoo cadiiman weyn. Reer banu Israa'iil Ilaahay wuxuu ka xaaraamtinimeeyey waxyaalo fara badan oo dayibaad ah oo macaan oo wanaagsan, ciqaab Ilaahay ku ciqaabaya daraaddeed. Suuratu Ancaamna gobol ka mid ah aan ku soo marnay, gobol ka mid ah aan ku soo marnay. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamala duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma khtalada bicadm. Suuratu Ancaam aan ku soo marnay waxyaalo fara badan oo dayibaad ah oo wan wanaagsan aa Ilaahay ka xaaraamtinimeeyey. Marka naclad ku dhacda waa wax kadaabinay nimankaas Yahuudda. Waxay yidhaahdeen waxyaalahaas Ilaahay naga xaaraamtinimeeyey horay ay xaaraam u ahaa jireen, intaan Towraad Ilaahay soo dejin ay xaaraam u ahaa jireen. Macnaha ceebtooday qarinayaan, ayaga dembi ay galeen, xumaan ay sameeyeen in Ilaahay u ciqaabay oo laga xarimay ayay diidayeen. Markaas waxay yidhahdeen waa waxyaalo awal horay xaaraam u ahaa jiray. Ilaahay markaasuu caddayna uu leeyahy maya, ayagaa laga xarim. Suuratu Alcimraanna waxaa noogu imaan doontaa kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala atawraa. Dhammaan cuntoo dhan xalaalay u ahayd reer banu Israa'iil ilaa nabiyullaahi Yacquub Israa'iil wixii uu naftiisa isagu ka xarimay maahane, oo ah hilibka geela iyo caanaha geela, inta kale xalaalay u ahayd. Taasna nabiyullahi Yacquub asaga iska xarimay. Soo uma jeedid? Markii dambe dunuub ay galeen sababteed aa waxyaalo fara badan oo dayibaad ah looga xarimay ciqaab la ciqaabayo daraaddeed. Marka fadiixadooda Ilaahay bannaanka soo dhigaa, maaha wax awal xaaraam iska ahaaye dembi ay galeena looga xarimay. Ilahi wuxuu idhi subxaana, afar dembiya la sheegay. Fa bidulmin, fa bisababi dulmin, gardarra sababteed, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobeen aan xaramnaa uga xaaraamtinimaynay calayhim korkooda dayibaatu waxyaala wan wanaagsan, dayibaadaasoo uxillat lahum loo xalaaleeyey. Dulmigaasna waa nagi soo marnay. Waxaa ka mid ah min naqdihim almithaaq wa kufrihim biaayaati illaah wa buhtaanihim calaa Maryama wa qowlihim inaa qatala almasiixa iyo inta qayrkeede. Waa midaan hadda soo marnaaba dulmiga ka mid a. Yaa dulmiga waxaa ka mid a kuwan hadda soo marnay min naqdihim almithaaq wa kufrihim biaayaati illaah wa buhtaanihim calaa Maryama wa qowlihim inaa qatalna Masiixa. Taasaaba ka mid a dulmigaas sababtiis aan looga xaaraamtinimeeyey. Iyo haddana kuwa kale fiiri xumaantooda Ilaahay bannaanka soo dhigay. Iyo wa bisadihim jeedinta ay jeediyaan daraaddeed can sabiilillaah, jidka Ilaahay waa diinka Alle, jidka Ilaahay ay ka jeedinayaan kaiiran in fara badan, in fara badan ay dariiqyada u taagan yihiin, diintii ka isbaaraysanayaan. Qof alla qofkii nabiga aadi taga oo nabi Ciise wax ka bara taga dariiqay u taagan yihiin. Aylay ninka fidnoobay ka hara, waa inin fidnayna, isagaa fidnoobay, naartuu dariiqa albaabkuu taagan yahay, naaru dadka ugu yeera, warka jooga, saasay leeyihin. Marka ummaddii diinta ka celinaya saas darteeda Ilaahay u ciqaabo nacladda ugu dhacdo. Iyo wa akhdihim qaadashadooda, waa dembi saddexaad oo halkan lagu sheegay. Wa akhdihim qaadashadooda alribaa, ribada ay qaateen, walxaalna ay qaateen qad nuhuu laga reebay canhu can iriba, ayadoo ribadii laga reebay ay iska gurayeen oo ribada ku dhaqmayeen oo ku macaamilayeen. Mid afraad, dembi afraad, iyo wa aklihim cunitaankooda amwaalanaasi, dadka maalyaalkooda ay ku cunaayeen bilbaatil, baatil culumay iska dhigayaan, dadkii kala xugminayaan, laaluushay qaadanayaan, laaluushkay gura jireen. Dadkaas ay leeyihin hadde waa keen keen kitaaba furkii keen, hebel furkii keen, adaa lagu adeegay keen, saasay lacagta u gurayaan, laaluushka labada gacmood ku qaadayaan. Nabigeennana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, lacana allaahu raashiya waalmurtashiya, naclad Allaha ku rido laaluushka qofka bixiya iyo kan qaataba. Naclad Allaha ku rido, naxariista Allaha ka fogeeyo qofka laaluush bixiya iyo midka qaataba. Qof laaluush guraya, kitaab alle aan u fiirayn, xuduud alle aan fiirayn, marka ugu dambayna qodob shaydaan kugu xugmina. Haddaad u xugun tagtana adaad daaquud aado, shaydaanka aaday. Haddaad laaluush bixidana naarta ayaad mudatay, soo uma jeedin.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waactadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina gaalada, minhum xaale ahlu kitaabka ay ka mid yihiin gaaladaasu, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman muliman jirka xanuujiya. Laakiin araasiquuna kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday, minhum ahlu kitaabka xaale ay ka mid yihiin. Yaa waaye? Waa intii xaqa rumayday, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo saaxiibadiis wey. Intii xaqa rumayday ahlu kitaab ahaa, ayagoo Towraad yiqiin haddana Qur-aanka rumeeyey Nabi Maxamed wey sala Allahu calay wasalam. Laakiin araasiquuna dadka sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday, minhum ahlu kitaabka xaalay ka mid yihiin, iyo walmu'minuuna. Yaa waay mu'minuunana? Waxa weeye ansaar iyo muhaajiriin wey, waa saxaabadii Nebi Maxamed oo kale sala Allahu calay wasalam. Iyo walmu'minuuna mu'miniinta ilaa qiyaamo dadka nabiga rumaynaya soo gelaya. Iyo walmu'minuun mu'miniinta yu'minuuna waa rumaynayaan. Raasiqiinta ahlu kitaabka iyo mu'miniinta ansaar iyo muhaajiriin yu'minuuna waa rumaynayaan bimaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey nabiga suubano, iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey min qablika adiga horta. Qur-aanka lagugu soo dejiyena waa rumaynayaan, kutubihii hore Towraad iyo Injiilna waa rumaynayaan. Waalmuqiimiina waxaa ugu icraab feecan in madxi lagu nasbiyo. Amdaxu waxaan ammaanaa almuqiimiina dadka ooga asalaata salaada. Walmu'tuuna lix icraabooda ku bannaan, icraabka ugu fudud mubtada laga dhigay, ulaa'ikana khabara laga dhigay, icraabkaasa ugu fudud. Waalmu'tuuna dadka bixiya azakaata zakada, waalmu'minuuna kuwa rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhir maalinka dambe, ulaa'ika kuwaasna sanu'tiihim waxaan sii doonnaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: innaa annaga awxaynaa waa waxyoonnay ilayka adaan kuu waxyoonnay nabiga suubano, kamaa sidii awxaynaa aan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxi nabiyullaahi Nuux iyo wanabiyiina nabiyaal min bacdihi, nabiyaalkaasoo min bacdihi nabiyullaahi Nuux gadaalkiisa ahaaday. Wa awxaynaa waa waxyoonnuu Ilaah yidhi ilaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahiimaan u waxyoonnay, wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciilaan u waxyoonnay, wa Isxaaqa nabiyullaahi Isxaaqaan u waxyoonnay, wa Yacquuba nabiyullaahi Yacquubaan u waxyoonnay, waalasbaadi owlaadii nabi Yacquubaan u waxyoonnay sida nabi Yuusuf, wa Ciisa nabiyullaahi Ciisaan u waxyoonnay, wa Ayuuba nabi Ayuubaan u waxyoonnay, wa Yuunusa nabi Yuunusaan u waxyoonnay, wa Haaruuna nabi Haaruunaan u waxyoonnay, wa Sulaymaana nabi Sulaymaanaan u waxyoonnay, wa aataynaa waa siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud zabuuran, kitaabka la yidhaha Zabuur aan siinu Ilah yidhi subxaana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayadda noogu caddaynayaa nabiyullaahi Maxamed rasuul Ilaahi inuu yahay, Ilaahna uu waxyooday waxyi shabbaha waxyigii uu u waxyooday nabiyullaahi Nuux iyo nabiyaalkii ka dambeeyey. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi: innaa annaga awxaynaa waa waxyoonnay ilayka adiga nebi Maxamedaan u waxyoonnay waxyan waxyoosho dheh, waxyooshadaasoo kamaa awxaynaa ka iixaa'inaa waxyooshadeennii la mid ah ilaa Nuuxi nabi Nuux aan u waxyoonnay, waxyoosho la mid ah taan nabi Nuux u waxyoonnay aan ku waxyoonnay. Taas waxay caddaynaydaa awalu rasuulin ursila ila albashar waa Nuux calayhi salaam. Waxa weeyaan basharka, dad bashara ee dhulkan jooga rasuul loo soo diray la yidhi tawxiidka ugu baaq, waxa weeyaan waxaa ugu horreeyey nabiyullaahi Nuux, isagaa ugu horreeyey. Waana sida xadiidkii shafaacada saxiixa ku sugnaa oo nabi Maxamed uu yidhi awalu rasuulin ursila ila albashar, rasuulkii ugu horreeye bashar loo soo diray waxa weeye nabiyullaahi Nuux. Sidaas weeyaan. Nabi waa ka horreeyey laakiin rasuul kama horreeyey. Nabi waa ka horreeyey, nebi Aadana ka horreeyey oo basharkaba laga bilaabay, laakiin nebi Aadan bashar Ilaahay beeniyo meel degan kaala diinta ugu yeer lamaba dhihin, ilaa basharba asagaa u horreeyey. Laakiin nabiyullaahi Nuux dad gaaloobay ee ahlu shirki ah aa Ilaahay u diru yidhi tawxiidka ugu yeer, asagaa ugu horreeya. Marka dad gaalo ah ee bashar ah ee dhulka jooga ee loo diray rasuul asagaa ugu horreeya. Aayaddaana u daliila, xadiidka saxiixan waa u daliil. Maxaa yeelay waxyooshada nebi Maxamed loo waxyooday waxaa lagu shabahay tii Nuux iyo intii ka dambeeyey, mid ka horreeyey marka ma jiro. Waxyooshada waxaa lagu shabahay lamidtaa la yidhi waa Nuux iyo intii ka dambeeyey, marka in ka horreeyday maaha. Ilaa Nuuxiisaan ugu waxyoonnay iyo wanabiyiina nabiyaal, nabiyaalkaasoo min bacdi Nuux ka dambeeya. Ka sifee ma bannaana xaala maanteed, maanta xaalo kuma bannaana. Maxaa yeelay waxa weeyaan darfu zamaanka ma ansaxo in laga xaaleeyo isim jaamida, ma ansaxo, marka lagama xaalay karo.
Wa awxaynaa waa waxyoonu Ilaahay yidhi ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim waa u waxyooni. Markaa diididda ay gaalada maanta diidayaan Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa waxa weeyaan rasuul xaq ah waa kidbi. Nebi Moxamed waa rasuul, waxaana loogu waxyooday sida rusushii ka horreyda loogu waxyooday, sida rusushii ka horreyda loogu waxyooday aa loogu waxyooday. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa awxaynaa waa u waxyoonnay ilaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim, wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciil, wa Isxaaqa nabiyullaahi Isxaaq, wa Yacquuba nabiyullaahi Yacquub, wal asbaadi carruurtii nabiyullaahi Yacquub. Asbaaddu waa carruurtii nabi Yacquub, sida nabi Yuusuf oo kale. Wa Ciisa nabiyullaahi Ciise, wa Ayuuba nabiyullaahi Ayuub, wa Yuunusa nabiyullaahi Yuunus, wa Haaruuna nabiyullaahi Haaruun, wa Sulaymaana nabiyullaahi Sulaymaan. Wa aataynaa Daawuuda nabiyullaahi Daawuud waxaan siinu Ilaah yidhi zabuuran, kitaab leedha zabuuraan siina, oo Nebi Daawud kitaabkii la siiya zabuur la dhihi jira. Midkaan hadda meelaha lagu aqriyo waxa weeyaan almawcidatu albaliiqa, waxa weeyaan ay ku qoran tahay zabuur kitaabkii ahay nabiyullaahi Daawuud, kaas inuu yahay wax xaqiiji kara male. Hadduu yahay laftirkeedan annaga uma baahnin, sababtoo ah Ilaahay annaga kitaabkan qur-aanka kaamilkaa noo soo dejiyey, kanaa Ilaahay nagu addoonsaday inaan raacno. Marka zabuur in maanta la akhriyo waa ayaandaro oo suuqyadayada lagu gado, waa intaasuu leeyahay. Xataa isaga dhan waxa weeyaan 100 warqadood ma dhama kitaabkii. Marka zabuurah inuu yahay yaa caddeeyey? Aawe sanadkiisii? Sanadkiisii aawe? Waatan mawcida bariiqa ku qoran, waa kitaabkii nabiyullaahi Daawuuda zabuurah ayaa ku qoran, soo ma jeedin? Marka hadduu yahayna ma ahan in dadka loo akriyo, waa in qur-aanka loo akriyo, waaba la nasan. Haddii kalena inuu yahay xataa in la isbaatiya ka horrayda. Marka sinaba uguma baahnin, marka saxna ma ahan, waa ayaan darrada un ummadda ku dhacday ka midta. Wa rusulan, ilah wuxuu yidhi subxaana: wa rusulan wa arsalnaa waa dirnay rusulan rusul, rusushaasoo qad qasasnaahum calayka aan kaaga warrannay. Nebi Maxamedo, waxaan kuu soo dirnay rusul aan kaaga warrannay oo aan kuu sheegnay. Rususha qur'aanka inta lagu naskareeyey waa 25. Xaafid Ibnu Kasiirna halkaanuu ku tiriyey 25-ka, oo wuxuu yidhi: wahaadihi tasmiyatu alambiyaa, tan waa magacaabidii nabiyaalkii aladiina nusa calaa asmaa'ihim fi lqur'aan, nabiyaalka magacooda lagu caddeeyey qur'aanka ee 25-ka. Wahum Aadam, waa nebi Aadam, wa Idriisa, wa Nuuxa, wa Huud, wa Saalix, wa Ibraahiim, wa Luut, wa Ismaaciil, wa Isxaaq, wa Yacquuba, wa Yuusufa, wa Ayuuba, wa Shucayb, wa Muusa, wa Haaruuna, wa Yuunus, wa Daawuud, wa Sulaymaan, wa Ilyaas, wa Ilyasac, wa Zakariya, wa Yaxya, wa Ciisa calayhim asalaatu wasalaam. Wakada Dulkifli cinda kaiirin min almufasiriin, wa sayiduhum Muxamadun sala allahu calayh wasalam. Marka 25-kaas nabi aa Ilaahay qur-aanka ku caddeeyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa rusulan, waxaan soo dirnay rusul wey. Wa arsalnaa waa soo dirnay rusulan, rusul ayaan soo dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aan kaaga warrannay nabi Muxamedow calayka korkaaga. 25-kaas mid walba in gaar loo rumeeya waajib, maxaa mid walba gaara loo caddeeyey. 25-kooda mid walba in gaar loo rumeeya waajib, ilaa kitaabkeena lagu caddeeyey, soo ma jeedid? Marka rusulan kaaga warrannay min qablu, min qabli haadihi alaaya, aayaddan ka hor, suuradihii ka horreeyey aayaddan, sida qur-aankii makigaah aan ku caddayno kuugu sheegnay, sida suuratu Ancaam oo kaleeto 18 nabi lagu tixay. Wa rusulan, rusul ayaan soo dirnay, rusushaasoo lam naqsusum calayka aanaan kaaga warramin. Waxaa jira rusul Ilaah soo diray oo Ilaah aayaddan ku caddeeyey nabiga inuusan u sheegin salawaatullahi wasalaamu calayh, oon looba sheegin nabiga. Xadiisaa jira, xadiidku Abidar la yidhaahdo oo dheer, oo waxa weeyaan sheegaya nabiyaalka tiradooda iyo rususha tiradooda. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nabiyaalka tiradoodu 124,000. Xaafid Ibnu Kasiirna halkaanu ku soo aroori. Waxa weya 124,000 oo nabi wey nabiyaalka. Rususha, inta rususha ah waa 300 iyo dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban, cadadkii saxaabadii nabiga la socotay waxa dagaalkii Beder cadadkoodii oo kale camal wey. Xadiidkaas ahlucilmiga gabola qawiyeeyey, sida Abu Xaatim ibnu Xibbaan Albusti kitaabkiisa Alanwaac wataqaasiim. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa khaalafahu Abulfaraj Ibnuljawsi, waxaa khilaafay Abulfaraj Ibnujawsi, fadakara alxadiida fii kitaabi almawduucaat, axaadiista been abuurkaa ku dara isagu oo gacanku samayska oo Nabi Maxamed lagu been abuurto, dadku iska samaysteen.
Kuwaasuba ku daray, xataa daciif caadiya kama dhigin. Soo ma jeedin? Wuxuuna ku tuhmay inuu balaayadaas sameeyey Ibraahim ibnu Hishaam. Xaafid ibnu Katiir wuxuu yidhi: walaa shaka annahu qad takallama fiihi kayru waaxidin min a'immati aljarxi waaltacdiil min ajli hada alxadiid. Waxaan shaki yaru ku jirin Ibraahim ibnu Hishaam in culummo badan ee a'immada jarxiga iyo tacdiilka ka mid ah ay ninkaas jareexeeyeen oo ka hadleen. Waxa lagu haystana waxa ugu weyn xadiidkaas uu sheegay. Marka xadiidkaas ayaa uun soo arooroo la sheegay, ahlucilmiga gabalna waa qawiyeeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa kallama allaahu Muusaa takliima. Wa kallama allaahu, ilaah wuxuu la hadlay Muusaa, nabiyullaahi Muuse, takliiman, la hadlid. Ilaahay nabi Muuse waa la hadlay, waa la hadlay, ilaahaa la hadlay. Tanuna waa sharifid gaar ah oo ilaahay nabi Muuse uu ku sharafay. Ilaahay baa ku sharifay, soo ma jeedid? Welidaa saas daraaddeed nabi Muuse maxaa la ihahdaa? Alkaliim, kaliimullah aa la yidhahdaa, kii ilaahay tooska ula hadlay saasaa la yidhahdaa. Ilaahay baa la hadlay. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka a'immada ahlusunna waljamaaca caqiidada saxiixa ah waxa weyn a'immada aaminsan ee waxa weyn ahluxadiidka, a'immatu ahlisunna waljamaaca ay u deliishadaan in allaha yatakallamu idaa shaaa bimaa shaaa kayfa shaaa yatakalamu bixarfin wa sawt. Ilaahay waa hadlaa markuu rabo, wuxuu asagu doonu ku hadlaa. Ilaahay weynaana wuxuu ku hadlaa kalaam xaraf iyo sawd leh oo la maqlayo. Sababtoo ah nabi Muuse ilaahay la hadla, ilahay yidhi takliiman aa lagu daray masder, waxa lagu adkeeyey mu'akidun licaamilihi. Waxayna ku ijmaaceen dhammaan nuxaadda haddii ficilka lagu adkeeyo masder mu'akid licaamilihi majaas ma noqday, xaqiiqu noqda. Ijmaacaas imaam alqurdubi, Abu Cabdillaahi Alqurdubi, aayaddan markuu maraayo sharxeedu ku sheegay oo wuxuu yidhi: qaala anuxaas wa ajmaca naxwiyuun, naxwoolaydu waxay ku ijmaaceen calaa annaka idaa akadta alficla bilmasderi lam yakun majaasan. Ficilka haddii masder lagu adkeeyo majaas ma noqdee, waa xaqiiqo. Sidaas darteeda ilaahay xaqiiqu u hadla. Xaafid ibnu Xajarna Fatxulbaariguu ku soo naqliyey ijmaacan isaguna. Sidaas darteeda culummada muslimiintu waxay ijmaac ku yihiin, bal cuqalada waxay ijmaac ku yihiin, kalaam inaan la dhihin waxaan xaraf iyo sawd lahayn. Lama yidhaahdo kalaam, lama yidhaah waxaan xaraf iyo sawd lahayn. Wuxuu yidhi alimaam Abunasri Asijsi, alimaam Abunasri Asijsi wuxuu dhintay 444, 444 ayuu dhintay. Waa 1000 sano wax ku dhow ka horu dhintay, soo uma jeedin? Risaaladiisa la yidhaha Risaalatu Sijsi ilaa Ahli Zabiid, risaaladaas wuxuu yidhi: falijmaacu muncaqidun bayna alcuqalaa, ijmaacaa guntanmay cuqalada, iska daa culummada muslimiinta, iska daa, xataa inta caqli leh ay isku waafaqsan, calaa kownilkalaami xarfan wa sawta, inaan kalaam la dhihin waxaan xaraf iyo sawd lahayn. Soo ma jeedin? Wakadalika alimaam Qawaamu Sunna Abulqaasim Attaymi Alasbahaani, Alxuja fii Bayaani Almaxaja, juska labaad, safxada 399, wuxuu yidhi: waqad ajmaca ahlu lcarabiy, dhammaan carabi wixii yaqaanaa waxay ku ijmaaceen anna maa cada alxuruufa waalaswaata laysa bikalaamin xaqiiqa. Waxaan xaraf iyo sawd lahayn kalaam ma ahan xaqiiq ahaan. Qur-aanku wuxuu caddaynaa kalaamka ilaahay inuu la maqlo oo wax la maqlo yahay. Waxaan xaraf iyo sawd lahayna lama maqlo. Wain axadun min almushrikiina stajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah. Ilahay wuxuu leeyahay qof gaala hadduu ka yidhaha ibadbaadi, aan dhegaysta qur-aankee, badbaadiya ilaa uu maqlo kalaamka alleh. Waxaan xaraf iyo sawd lahayna lama maqlo. Sunnada Nabi Maxamed, Nabi Maxamed wuxuu ku caddeeyey sala allahu calay wasalam ilaahi weynaa sawduu ku dhawaaqa. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy, Imaamu Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey juska afraad oo uu ku wariyey raqamka juska afraad uu ku wariyey safxada dheh 1767 safxada ah, waa raqam musalsala. Wuxuu ku wariyey sidaa: Nabi Maxamedaa yidhi: yaquulullahu casa wajalla yowma alqiyaama, Allah wuxuu dhihi doonaa maalinka qiyaamaha, wuxuu dhihi doonaa Allah hadla: yaa Aadam, yaa Aadam. Xuruuf maleed, xuruuf leeda, sawd maleed soo maahan. Rabbiya wuxuu dhihi doonaa yaa Aadam, uu dhihi doonaa yaa Aadam, in allaha ya'muruka an tukhrija min duriyatika dacfan ila naar. Ilaahay wuxuu ku amraa aad carruurtii kaa farcantay qaybta naarta inaad soo bixido.
Markaasaa Aadam leeya: "Rabbiyo, waa imise qaybta naarta?" Markaas Ilaah leeya: 999% naarta iskale dadkii kaa farcamay. Xadiidkaas waxaa ku jirta fa yunaadii bisawtin, Allah sawt ayuu ugu dhawaaqa. Fiiri, sawt ugu dhawaaqa. Kalaam lama yidhaah waxaan xaraf iyo sawt lahayn. Qur-aanku wuxuu tusaa, sunnaduna ay tusee, ijmaacuna uu tusaa, waxaan xaraf iyo sawt lahayn kalaam lama yidhaah. Idan Allah wuu hadlaa, kalaamuna ku hadlaa, xaraf iyo sawd leh. Sidaas waxaan ahayno waa dalaal. Waana caqiidada ashaaciradana nas ay ku tahay, waa ku cadtahay iyagoo leh kalaamka alle xarafna male, sawdna male. Kalaamka alle xaraf male, sawdna male, saasay leeyihin. Waana hal mida isaga dhan, awalna male, aakhirna male, jusna male, xisibna male. Qur-aankan aan akhrisanaynaana waa makhluuq, Ilaaha abuuro, looxul maxfuudka ku abuuray ay leeyihin. Waa sida Bayjuuri Tuxfatulmuriidka uu ku leeyahy. Soo ma jeedi? Waa kutubaha lagu akriyo magaalada, soo ma jeedi? Marka waa noocaas. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa kallama Allah, Allah wuu la.